Ramadaan kariim saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka falceliyey guushii uu gaaray Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii uu dhulka ku jiiday murashaxii ay wadatay Villa Soomaaliya ee Xasan Cabdinuur. Awoodda kooxda Nabad iyo Nolol oo lagu tijaabiyey doorashadii guddoonka Golaha Shacabka iyo Madaxweyne Farmaajo oo aan hadda qabin rajo badan oo la xidhiidha inuu dib u soo laabto. Yaa ka dambeeyey go-aankii Golaha Shacabka looga saaray 16-kii xildhibaan ee laga soo doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Riye Raac oo ka horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey xilli qaar ka mid a xisbiyada mucaaridku ay taageereen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boormar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxda ugu sarreysa waddanka sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka falceliyey hambalyana u diray Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee waddanka, kadib markii uu ka guulaystay murashax ay si wadajira u dhisayeen madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed, Xasan Cabdinuur. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraallo ka soo saaray guusha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaruhu ayuu ku yidhi: waxaan bogaadinaya hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo lagu doortay magaalo madaxda waddanka ee Muqdisho. Waa habeen taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen in muddo ah, qeyb muhiibana ka dhammaystirka geedi u socodka doorashooyinka dalka, ayuu sidoo kale qoraalkiisa raaciyey Rooble. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka waxaan u rajaynayaa inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay iyo in doorashada madaxweynaha dalka u maareeyaan si daah furan, deg deg ah oo nabdoon, mas-uuliyaddaasoo ay la wadaagi doonaan guddoonka Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dowladda. Waxaa mahadle Allaah weyn oo inoo suuro geliyey in hawshii adkayd ee doorashada soo gaarto heerkani gabangabada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoonkii ku-meelgaarka ahaa ee labada aqal, guddiyadii doorashada heerarkooda kala duwan, ciidamada ammaanka ee dalka iyo kuwa ATMIS, dowlad goboleedyada dalka, beesha caalamka, shacbiga Soomaaliyeed ee dulqaadka iyo taageerada nala garab joogay iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd guusha aynu soo gaarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna hambalyo u diray Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda. Madaxweyne Farmaajo oo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey hanaanka dimuquraadiyadeed ee geedi u socodka siyaasadda dalka oo aasaas u ah xasiloonida iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoonka cusub ee Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Guddoonka cusub waxaa hortaalla mas-uuliyad taariikhiya oo ay ka sugayaan shacbiga Soomaaliyeed, taasi oo saldhig u ah horumarka dowladnimada, adkaynta guulaha la gaaray sannadihii lasoo dhaafay iyo xaqiijinta hiigsimaadka qarannimada.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay xildhibaanada cusub iyo guud ahaanba shacbiga Soomaaliyeed dulqaadka ay ku wajaheen hanaanka doorashada ee dalka oo soo maray marxalado kala duwan, isaga oo ku bogaadiyey laamaha ammaanka Soomaaliyeed sida ay habeen iyo maalinba ugu taagnaayeen xaqiijinta amniga doorashooyinka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa alle uga rajeeyey guddoonka Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inuu waafajiyo danta dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kale waxa uu xusay doorkii guddoomiyaha ku-meel gaarka ahaa iyo guddigii qabanqaabada doorashooyinka intii ay socotay. Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya kadib doorasho saacado badan qaadatay oo ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada waxa uu kaga adkaaday Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe ayaa helay 163 cod, halkaa ninka la tartamayeyna uu ka helay wareeggii ugu dambeeyey 89 cod. Guusha Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo afjaraysa xaalad hubanti la-aana oo dalku uu ku jiray in ka badan sanad iyo bar, waxayna ka dhigan tahay in ay hadda dhisan yihiin labadii hay-ad ee sharci dejinta, islamarkaana ay leeyihiin guddoon cusub. Guusha Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa si weyn ugu dabaaldegay mucaaridka iyo isbedel doonka diidan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga iyo kooxdiisu ay taageerayeen ninka la tartamay wareeggii ugu dambeeyey ee Xasan Cabdinuur. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka tirsanaa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hase yeeshee waxaa guushiisa kaalin wanaagsan ka wada qaatay dhammaan midowda murashaxiinta mucaaridka iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waa markii labaad ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo Golaha Shacabka, isagoo sidoo kalena horay usoo noqday afhayeenkii baarlamaanka muddadii u dhaxaysay 31-da bishii Janaayo 2017-dii ilaa 25-ka bishii May 2010-kii. Doorashada ayaa qaadatay in ka badan 5 saac, waxayna timid kadib markii saacado ay u xayirnayd arrinta xildhibaanada lagu soo doortay Ceelwaaq, oo xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya ay diideen inay kulanka ka qayb galaan. Waxaana si weyn looga dareemay meelo badan oo ka mid ah dalka dabaaldega guusha uu gaaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo ay u midaysnaayeen taageeradiisa dhammaanba dadka mucaaridsan dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoo la ogsoon yahay in ay taageeraysay Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu dhisayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ninka Xasan Cabdinuur la yidhaahdo ee laga dhisayay madaxtooyada Soomaaliya iyo tan Koonfur Galbeed ayaa codadkii ugu badnaa kaga soo gudbay wareeggii koowaad ee doorashada, hase yeeshee laba ka mid a murashaxiintii gudbay oo tanaasulay ayaa ugu baaqay saaxiibadii codka siiyey inay isbeddelka u codeeyaan, waxaana si gaar ah ay carabka ugu dhifteen in ay codkooda u wareejiyaan hadda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, taasi oo sida laga arki karay doorashada dhacday. Hase yeeshee waxaa codad uu markii hore helayba dib u lumiyey ninka la yidhaahdo Xasan Cabdinuur ee la tartamayay Aadan Madoobe. Guusha Aadan Madoobe ayaa leh cawaaqib siyaasadeed oo kale, iyadoo la filayo inay dhabaha u xaarto in xildhibaanada lagu soo doortay Ceel Waaq ay toos uga mid noqdaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama hadda baarlamaanka uu leeyahay guddoon sharciya islamarkaana ay qalinka ku duugi karaan. Waa tahay saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Awoodda siyaasadeed ee kooxda Nabad iyo Nolol oo uu horjooga u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu tijaabiyey doorashadii guddoonka Golaha Shacabka iyo tii Aqalka Sare, waxaana hadda sii yaraanaysa rajada uu madaxweyne Farmaajo ka qabo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, xukunkana uu dib ugu soo laabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa sanadihii ugu dambeeyey dadaal xooggan ugu jiray inuu rikoor cusub ka dhigo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee xukunka dib ugu soo laabta, taasi oo uu maaliyo maskaxba ku bixinayay sannadihii u dambeeyey, muddo dheerna uu dib ugu dhigay xilligii la qaban lahaa doorashooyinka guud ee dalka. Hase yeeshee, rajada madaxweyne Farmaajo uu ka qabo inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka ayaa hadda god dheer kusii dhacaysa, kadib markii ay dhaceen tijaabooyin dhowr ah oo lagu leeleejinayo ama lagu ogaanayo awoodda uu weli ku leeyahay siyaasadda iyo xildhibaanada wax dooranaya. Doorashadii guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa jiray hal shaqsi oo la tuhmayay in Villa Soomaaliya uu xiriir la leeyahay, kaasi oo ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe, oo ay xulafo hore ahaayeen kooxda Nabad iyo Nolol. Hase yeeshee, waxa uu doorashada ka helay laba cod oo qura, iyada oo sidoo kalena la ogaa wixii ka dhacay doorashadii golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Tijaabooyinka siyaasadeed ee ilaa hadda la maray ayaa waxa ay muujinayaan in qof kasta oo laga uriyo madaxweyne Farmaajo ama la tuhmo inuu xiriir la leeyahay inaanu natiijo wanaagsan ka keenaynin howlaha doorashooyinka ee dalka ka socda, taasi oo iyaduna sii duminaysa rajada madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidha tartanka doorashada madaxweynaha. Tusaalayaasha ay cuskanayaan mucaaridku ee la xidhiidha rajada madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah tartankii doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee uu kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo la eegayo codadka uu kusoo baxay wareegii koobaad Xasan Cabdinuur, oo ah markaasi shakhsiga ay dhisaysay madaxtooyada Soomaaliya, iyo sida uu xitaa codadkiisii hore qaar ka mida u lumiyey markii la gaaray wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada, iyo codadka uu kusoo baxay Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa ninka ay dhisayeen garabyada kale ee mucaaridka. Qaar ka mida qobarada falanqaysa siyaasadda waxay xilligani aaminsan yihiin in inta badan guuldarrooyinka soo wajahay madaxweyne Farmaajo uu isagu gacantiisa ku keensaday, islamarkaana uu colaada ka abuurtay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ka gadaal markii uu jahwareer iyo in wadooyinka lagu celiyo ku kalifay isagoo adeegsanaya booliiska waddanka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa howlka Afisyoone ka sheegay inay xaafadahooda ka soo baxeen 3dii saac ama 9kii subaxnimo, islamarkaana goor galabgaabkii ay soo gaareen teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, intaasna lagu celinayay baraha koontarool ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaana noqotay mid xildhibaanada nacsiisay xukunka madaxweyne Farmaajo, una beertay colaad hor leh oo keentay in codkooda ay ka wareejiyaan dhanka Villa Soomaaliya. Doorashada waxaa sidoo kale bannaanka looga reebay dhammaanba matalaadii beesha uu kasoo jeedo. Inta badan matalaadii beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo ayaa ka maqan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn in xildhibaanada gobolka Gedo ay seegi doonaan doorashada madaxweynaha iyo in kale. Waa hagaag saaxiibayaal, haddana waxaynu eegaynaa warbixin la xidhiidha qaabkii teendhada Afisyoone looga saaray 16kii xildhibaan ee kasoo galay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo kadib saacada uu taagnaa isqabqabsi. Dood xooggan ayaa ka dhalatay in xildhibaanada 16ka ah ee kasoo baxay degmada Ceelwaaq ay ka qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo in kale, taasi oo ugu dambeyntii la qaatay go-aan la xidhiidha in aysan ka qayb gelin doorashada xildhibaanadaasi, iyaga iyo 16 xubnood oo kale oo kasoo baxay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Markii ay dooda xoogeysatay islamarkaana xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo ku shaqaynayay fariimo uga imaanayay madaxweyne Farmaajo Iyo kudladda xildhibaanada NISA ay ku adkaysteen inaan xildhibaanada Ceelwaaq ka qeyb gelaynin doorashada. Waxaa markii dambe arrintaasi u tafaxaytay xubno caan ah oo ka mid a mucaaridka ku jira baarlamaanka, kuwaasi oo go-aamiyey in labada qoloba bannaanka looga saaro teendhada Afisyoone. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa la sheegay in go-aankaasi uu ku riixay guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka, Xildhibaan Dhamancad, iyo guddiga doorashooyinka si bannaanka loogu saaro 32da xildhibaan ee laga soo doortay gobolka Gedo kana soo kala baxay magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Sida ay ogaatay warbaahintu, xildhibaanada kudladda ah ee hay-adda NISA kasoo galay baarlamaanka ayaa doonaya in meesha laga saaro xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, kuwaasi oo gudaha u galay teendhada Afisyoone lana sii daayay. Ujeedka ugu weyn ee kudladda NISA ayaa waxay ahayd inay fawdo iyo buuq xoog leh ka sameeyaan gudaha howlka doorashada haddii la sameeyo iskuday doorashada looga qeyb gelinayo 16ka kursi ee kasoo baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qorshahaasi waxaa iftiimiyey Xildhibaan Mahad Salaad iyo Taliya Cabdiraxmaan oo loo garanayo Taliye Shub, isagoo wacad ku maray inaysan marnaba ogolaan doonin in xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq ay ka qeyb galaan doorashada. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhamancad ayaa ku gacan sayray dalab ay soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan golahaasi oo ay ku rabeen in howlka doorashada looga saaro. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha ku-meelgaarka Dhamancad ayaa ku dhawaaqay in ay qaateen go-aan la xidhiidha in bannaanka looga saaro howlka doorashada 16ka xildhibaan ee kasoo galay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo si loo doorto guddoonka golaha shacabka loona soo afjaro buuqa iyo muranka muddada dheer ka taagnaa howlka doorashadu ay ka dhacaysay ee teendhada Afisyoone. Dhinacyada mucaaridka oo kalsooni badan ku qabay inay la soo bixi karaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay in ay isku raaceen in aan 16kaasi kursi loo baajin doorashada oo ilaa saakay loo taagnaa howlka Afisyoone, islamarkaana bannaanka la iskula saaro 32da xildhibaan ee isceyrsanaysa. Waa tahay, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa beeniyey inay xilka ka qaadeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Somaliland oo sheegay in ay guddoomiyihii ka bedeleen Riyaraac. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland waxa uu beeninayaa xilka qaadistii sharci darrada ahayd ee lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana loo faafiyey sida qaldan oo aan waafaqsanayn shuruucda uu komishinku ku shaqeeyo. Guddoomiyuhu waxa uu dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin komishinka doorashooyinka, gaar ahaan xisbiyada qaran iyo xukuumadda, ku wargelinaya in warka la faafiyey islamarkaana ay labada xisbi mucaarad ka hadleen iyagoo aan hubsan sharciyadiisa uu yahay mid aan waafaqsanayn sharciga komishinka. Dhanka kale, waxaa guddoomiyaha xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo bulshada Somaliland uu caddaynayaa in warka xilka qaadista aan sharciga uusan waafaqsanayn, ayna sababtay qoraal uu guddoomiyuhu 25ka bishii afraad 2022 uu usoo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo raacaya xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer LR 91 qodobkiisa 15aad farqadiisa labaad, qoraalkaasi oo uu kaga codsaday madaxweynaha in uu guddi baariseed usoo magacaabo komishinka oo muran lixaad lihi hareeyey. Ugu dambeyntii, guddoomiyuhu waxa uu bulshada Somaliland iyo daneeyaasha doorashooyinka ka raaligelinaya war-saxaafadeedka qaldan ee la faafiyey. Ismaaciil Aadan Cusmaan Ismaaciil Yare oo xisbiga Wadani u qaabilsan komishinka doorashooyinka ayaa si kooban uga hadlay isbeddelka ka dhacay hoggaanka guddiga doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee la doortay komishinka doorashooyinka qaranku. Daraad, shalay iyo maantaba waanu joognay, wax xaalad iyo dhiba oo ka taagnaa ma aanun arag, sidii bay nabad u ahayd.
Laakiinse haddii komishinka doorashooyinku ay isbeddel ku sameynayaan hoggaankooda, xaq ayay u leeyihiin, ayuu sheegay xubinta xisbiga Wadani ee komishinka doorashooyinka. Komishinka xeer iyo nidaam baa siiyey inay dhexdooda isbedeli karaan, wax cusubna ma ahan, ayuu intaasi raaciyey hadalkaasi oo loo fasirtay inuu taageerayo xilka qaadistii lagu sameeyey Cabdirashiid Riyaraac iyo gabadha cusub ee loo doortay komishinka doorashooyinka Somaliland. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.